Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay ku soo wajahan yihiin degmada Beled Xaawo kadib markii la sheegay in uu la heshiiyey dowladda. Arrimahaasi waxaanu ka waraysanay wariyaha nooga soo warrama halkaasi, Jaylaani Xuseen Yuusuf.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maantay waxaa ku sugan ciidamada dowladda iyo saraakiisha. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan muddooyinka ugu dambeeyeyba waxa uu xero ciidan ku lahaa gudaha magaalada Mandheero, isaga iyo ciidamo taabacsan, kadib markii dowladda federaalka ay dib ula wareegtay degmooyinka Daawo, Beled Xaawo iyo Luuqi Dolow. Wararka soo baxayay saaka waxay sheegayeen in wasiirku wadahadal uu la furay dowladda federaalka ah, wadahadalkuna uu hadda uu weli socdo, lana filaya haddii wadahadalkaasi lagu guuleysto in isaga iyo ciidamadiisa ay kusoo biiraan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Warar kale waxay leeyihiin saraakiil iyo wafdi dowladda ahaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay gaaraan degmada Doolow, kadibna ay sii gaaraan magaalada Beled Xaawo. Wafdigaa oo laleeyahay waxaa hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta ee Maxamed Tahliil Biixi. Marka hadalhaynta ah wasiirka in ciidamadiisii soo dhiibiyaan aad bay carada deegaanada Gedo iyo sidoo kale magaalooyinka Daawo dadka bulshada oga hadalhayaan, lagana dareemaya deegaanku in warka asaga ah uu yahay war dowladda federaalka iyo Cabdirashiid wadahadalkooda uu socdo. Marka ciidamo kale waxaa jira Cabdirashiid kula sugnaa xerada uu hadda ku sugan yahay. Dadku waxay warinayaan in ciidamadaasi qaarkood oo ka kala yimid Dhoobley, Afmadow, Ceelwaaq ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda, oo haddii heshiiskan lagu heshiiyo ciidanka imaan doona Beled Xaawo ay noqonayaan ciidanka keliya ka amar qaadanayay Cabdirashiid Janan.
Kaasi wuxuu ahaa wariye Jeylaani Xuseen Yuusuf oo ka warbixinayay Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Beled Xaawo.